في القلب مشاعر أخفيها، قد أشرقت الشمس عليها عن خطط.
Isa saar mas'uuliyad dhab ah marka aad doonayso guul iyo horumar degdeg ah in aad gaarsiiso naftaada iyo waxqabadkaaga shaqo, korna ugu kacdo meesha aad hadda joogto. Waxaa lagaaga baahan yahay mas'uuliyad dhab ah in aad yeelato oo dhinac waliba ah. Mas'uuliyaddu waxay ku dareensiinaysaa shay walba oo lagaa doonayo, shaqo walba, miisaanka ay leedahay, waqtiga lagu qaban karo, ilaalada ay u baahan tahay. Sidoo kale, mas'uuliyaddu waxay ku xasuusisaa in xil ku saaran yahay, lagugu aaminay Alle hortii, laguna su'aalayo xilkaas aad hayso maalinta Qiyaamada. Mas'uuliyaddu waa aasaas muhiim ah oo Alle weyne Qur'aanka noogu caddeeyey: Innaa caradna al-amaanata cala alsamaawaati wal-ard wal-jibaali fa-abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaan innahu kaana daluuman jahuula. Suuratu Al-Axzaab. Haddaba, haddii aad doonayso darajo aakhiro iyo adduunba, wax walba mas'uuliyad dhab ah iska saar. Talooyinka muhiimka ahna waxaa ka mid ah: 1. In aad mas'uuliyad dhab ah isa saarto ugu horreyntii naftaada, qoyskaaga, waayo labadaas haddii aad qaadi weydo mid kale ma qaadi kartid haba yaraatee. 2. In aad mas'uuliyad dhab ah iska saarto howlaha aad hayso, sida ilaalinta nidaamka iyo ilaalinta qalabka lagu shaqeeyo, ka hortagga wixii qaladaad ah, dhammaystirka shaqo walba, maskax iyo waqti badan gelinta shaqada, ka ilaalinta dayaca iyo isku halaynta. 3. In aad hawl walba ugu horeyso dadka kaala shaqeeya oo aad xil gaar ah iska saarto, wixii qaladaadna si degdeg ah u xalliso. 4. In aad shaqada ugu fakarto sidii adoo leh camal, oo ilaaliso sidii adoo iska leh, ugu dadaasho sidii adigoo leh, u xisaabiso sidii adiga oo leh, u dhaqaalayso sidii adiga oo leh, u difaacdo sidii adiga oo leh, xaaraanta uga ilaaliso sidii adigoo leh, iyo wixii la mid ah.